Dameer iyo ninkii wada aniga dayma iga deeqdo, dameer iyo ninkii wada aniga dayma iga deeqdo. Waa naqaan sida loo rarto dameeraho. Cawskan beledka ku geyna, beeraha khudaarta laga keenaa, dameer lagu geeyaa beledka. Sufurow Dhuun Dheere, ninkii quduriga u ekaaya, warka xumaa ee shalay alalaasahay, alalaa alalaa alalaa, maanta waa gafuurkuu tuuraa layidhi. Gafuurka kir Shabeellow, adinkaa isla Shabaaba, adinkaa isku alalaaso, adinkaa isku baraanburo, adinkaan meel ka talin. Mataqaanay Jowhar iyo Muqdisho 95 kilomitr cirkaa la mara, dhulka lama mari karo. Magaalada Jowhar shabaabkii shacabku waa iskula ganacsadaan. Dadka noocaasoo marka aan meel ka talin, maalin horta waraaq haddii lasoo saaro oo intaa qolkayga hadda xirto, maalin walba aan waraaq Facebook soo dhigo, maamulkaasna meeluu ka shaqeeya aysan jirin, ee horta dhibaatay leedahay. Waxa fiican wuxuu meelay ka shaqeeyaan iyo meelay ka howlgalaan iyo guud ahaan maamulku meeluu ka taliya iyo dhul oo maamulo nabad ah iyo mataqaana adeeg dowlow fuliyaa la rabaa, moogta. Laakiin qol isku soo xir, isbaaro ummadda u dhig, mataqaanay kooxo kala duwan ha joogaan, waxaas maamul maaha. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Janaalka Reer Hiiraan weeye. Xaalku waa dhagdhag. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankan Jowhar qolka ku xiran oo tuugada xalayna ninka soo magacaabay, mid horena horey u keenay. Nimaya wuxuu maamul hadday lihiin, waxa fiican in ay sharaf lihiin. Magaca in looga dheelo maahan. Waxaa la yidhahda maamul sharafta looga cayaaro. Maamul sidiisaba waxaa la rabaa meel uu ka taliyo, dhul uu maamulo, adeeg dowlow bixiyo, iskuulle iyo isbitaalle inay dhulkaas ku yaalliin, isbaar inayna oolinoo canshuur lagu qaado. Laakiin hadda Shabeellada Dhexoo kale marka la tago, qabiil isgubaayo, isbaaro meel taal, qof isbaaro lagu dilay, mid hoomey ka soo jeedo madaxa xabad looga dhuftay, shabaab magaalada dadka kula ganacsanayo, meel walba qaab darro, silac, rafaad. Hiiraan ayada waaba roon tahaba. Hiiraan waxay ku roon tahay kooxaha khawaariijtuna ma joogaan inay qarax iyo waxaas keenaan ama ay mar soo weeraraan mugiga gobollada ka nabadda geeska gees oo madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay ka mid tahay. Isbaara inayna oolina meesha isbaara taal madaxweynaha noo sheegay. Keliya maamul xumadaasay la qabtaa diriskeeda iyo meelahan isku calcalowga dadkeedaana meesha dhigay. Ninkaa Muusaha oo xalay hadda lasoo magacaabay wuxuu soo kordhinaa ma jirto. Waxaan oon waxa waaye waraaqa la iska qoro, hebel ha la magacaabo, hebelna yuuna shaqayn. Waxaa la rabaa qof haddii la magacaabo meesha loo magacaabay inuu ka shaqeeyo, laakiin lama rabo inuu qol intuu isku soo xiro hebel la yiraahdo iigu yeer guddoomiye, iigu yeer. Waxaa la rabaa laakiin gobolka loo soo magacaabay degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa inuu qofku ka shaqeeyo oo adeegiisu ka fulo oo meeshaas lagu ogyahay amnigeeda guud ahaan. Laakiin nimankan maamulkan Hirshabeelle la yiraahdo, haddaa xataa kirta ka dhaafa maanta oon magacooda ugu yeera ee ayagu la baxeen, haddii Shabeellada Dhexa la tagana meelay ka taliyaan ma jirto. Degmo guddoomiye Shabeellada Dhexa oo ama Hirshabeelle oo ka taliya male. Hiiraan haddii la yimaadna ma jirto. Hiiraan waa ogtihiin, qofaa la iska soo magacaabaa, qofkaasu meesha loo soo magacaabay kama shaqeeyo. Mida Beledweyne hadda ayaa hore loo magacaabay wasubuurahoo tagsiiro ka ah Ingiriiska la yiraahdo, magaciisa xoo ahay Cabdullaahi Salaad. Ama aragteen adoo asoo Beledweyne jooga ama ka shaqayna ama waraaqii qalin isku saariyan ama adeeg fulinayo? Sufuroobaa lasoo magacaabay, 9 bilood oo meel ku xirna, hal maalin oo dagaal isku dayay, maalintiina wixii dhacay ummadda Soomaaliyeed markhaati aheed. Hadda adduunka hore maaha. Mid kalea xalay la magacaabay, intee ka shaqaynaa marka? Waxaasu marka waxaa waaye marka la isku soo duubo, magaca ha la iskaga dheelo, maamul magaciisa ha loo gafo, shakhsiyaad ha la iska magacaabo. War qofka haddii la magacaabo waxaa la rabaa inuu sharar caalamiya qaban karo, kuwa gudaha qaban karo, nin adeeg fuliyo uu yahay, maamulkiisa oo meeshaas ka shaqeeyo, mataqaanay meesha amnigu sugan yahay, isbooro oolin, mataqaanay nabad ay tahay, xafiiska oo gobolkaas oo ka shaqeeyo. Laakiin haddii maanta aniga hadda la yiraahdo janaalka reer Hiiraana gobolka Hiiraan loo magacaabay, kadibna xaafadan Beledweyne aan ka deganahay guri iigu yaalla aan seexdo, waxaasu ma shaqayso. Waa ina xafiiska tigi karaa. Beledkaa mid loo magacaabaa layidhi, waa inuu guriga maayarka tigi karaa. Haye, degmadaa mid loo magacaabaa layidhi, waa inuu xarunta degmada tigi karaa. Gobolkaa mid loo magacaabaa layidhi, waa inuu xarunta gobolka tigi karaa. Bal Soomaaliya adduunkii hore maan hadda waa wada kaamiree. Intaasan soo sheegay, nin walo intaasoo xafiis ka shaqeeyo ma aragteen? Ma jirto. Kuwii Hiiraan State la yiraahdo kuwaasa xafiisyada joogoo lamagala iyo madaxtooyada iyo gobolka meesha laga xukumo haysto. Meeshan waxaa ka taliya ninkii gobolka haysto. Kuwan kale meel Waanqarka la yiraahdo kor magaalada duleedkeeda oo warshado ku yaaliin, guryo ku yaallo, xarunta UN kan u dhoway degaan kuwan Hirshabeellada la yiraahdo. Kuwan kaloo Hiiraan State la yiraahdo, ayagu marka runta laga sheego ma haystaan aqoonsiga maamul ma haystaan. Ayaga dhexdooda ay is aqoonsadeen marka laga soo tago.
Ama ay Shabaab iska saareen, ama ay amniga sugteen, ama ay magaalada joogaan. Marka laga soo reebo aqoonsiyada maamul goboleedyada weli ma haystaan, laakiin dadaalaha u gaaraan. Laakiin waxay Hirshabelle uga fiican yihiin, xarunta madaxtooyada ayagaa jooga, guriga martida ayagaa gacanta ku hayo, xarunta gobolka iyo xarunta degmada iyo xarunta booliska iyo wax dhan iyo xarunta militariga ayagaa gacanta ku hayo. Kuwaan kaloo Jowhar laga soo magacaabo kor iyo waanqarkaas iyo UN-ka iska joogaan, magaaladana shacabnimay ku dhex maraan. Marka walaalayaalo, maxaa la isku daalina? Siba sibay ka roontahaa la yidhi. Wixii hadday saan iska ahaanaan, maxaa xal diiday? Xal waxaa diiday ninka Jowhar isbaarada u taalo. Nin aqli badan ma inuu ku dambaabana ma rabo. Waa nin Maxamed Dheere isbaaro uga dhintay oo ka dhaxlay oo weli joogo, gurigii Maxamed Dheere ka dhintay oo khataarkii laga bedelina joogo. Waa taqaanin, Xamar iyo Jowhar waxay isku jiraan 95 kilomitr. Walaa lama mari karo. Dhinac waa laga mari karaa, in inta halkaas la aado, Warshiiq la aado, Cadale la aado, badda la aado waay. Laakiin laamiga saxda ah oo 95-ta kilomitr oo Balcad maro oo Qalimow iyo Gololey Daawud iyo Garsaalo maro lama mari karo, waa wada isbaaro. Magaalada dhanoo Jowhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo xarunta maamulka Hirshabeelle ah, shabaabkii shacabku waa iskula ganacsadaan, lama kala yaqaano. Dadku waa isla joogaan, canshuuray kala qaataan, isbaarada isla dhigtaan shabaab iyo dhinaca kaleba. Waa ha yaacdo. Waxaa markhaati idinka ahaa madaxweynaha Soomaaliya markuu tegi rabay, meel lagu soo dhaweeyey iyo meel la istaajiyaa la waayay. Ciidamada sirdoonka shisheeyaha iyo kuwa Soomaalida oo madaxweyne markuu meel booqana ka hormaro, madaxweynaha waxay u sheegeen garoonka inuuna kasoo bixi karin oo meesha shir jireed ku qabto oo meeshaan meel la jiifta lahayn. Waxa horta Soomaali isku haysata waa waxaas. Miisha xaba ma yoolin. Ree Hiiraanna Jowhar waxba kama jiraanoo wax kuma dhaafin oo Beledweyne aba roona. Beledweyne shabaab iyo shacab islama joogaan. Jowhar laakiin shabaabku caadi u haystaa oo uga taliyaa. Waa la isgarab maraa, macnaha heshiisaa la yahay, wax heshiis la yidhaaha jiro. Shabaab waxaada qaada, anna waxay gan qaadanayaan, istaabana lagu wada jooga. Laakiin Beledweyne shabaab hadduu yimaado, waa midaan la aqoono dadku egoo shacaba ama waa mid qarax sida mugii. Shabaab caadi oo la ogyaho Beledweyne degan ma jiro, moogta. Ree Hiiraan marka Jowhar waxba kama jirto, ree Jowharna Beledweyne waxba kama jirto. Waxayna uga jirin, ree Jowhar ayagaaba tooda meel ula oo qabiilna isku gubo, isbaarana u taalla, shabaabkiina weli la jooga oo canshuurtii ka qaada, guri la seexdo dad lagu soo dhaweena qabo. Ree Hiiraanna meel saasa waxba kama jirto. Waxaan rabaa marka, war ama xal ha la wada keensado ama nin walba xalka gooni huu raadsado, laakiin waraaqa iska soo qoraa mana shaqayso. Aniguna meel kama shaqeeyo. 95 kilomitr ninka aanan ka shaqaynin boonadiisu iyo maamulkiisu gobol kale muxuu ugu yaalaa? Tiisa daryeelaa, mid kale ku daraa layidhi. Qofku siduu yahow kaa dhigaa. Ree Hiiraan markaan waxaan uga digaa, war ninkaan isbaare adeerkiis oo ka dhaxlay weli u taalo, wuxuu yahow idinka dhigaa. Horumarna waxaan looga sugaynin. Magaalada Jowhar sida u taallaa waxaa lagu qiyaas goyaa. Jowhar sida u taallo ha lagu qiyaas gooyo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Cidda Xawaadle la yidhaha waa dulmi badan yihiin. Shalayna barnaamijkaygan kusoo daray inuu idin soo gaaro ood wada dhamaysateen ma aqaano. Shalay waxaa diriray Jareer Cismaan iyo Abgaal Cismaan oo isla dhashay. Abgaal afaraa laga dilay, lo-na waa laga quunsaday. Xawaadlay usoo cila dhaansadeen. Xawaadle shalay jareerkii uu raadiyey, hal uu kasoo dilay, Xawaadlahana halaa laga dilay, ludi Abgaal uu soo celiyey. Jareer maanta waa banaanbaxan Xawaadle cabasho ka yihiinoo waxay yidhaheen, annagu Abgaal waa ka adagna, laakiin Xawaadle meeshaa noo fadhiyo. Xawaadle waxaan rabaa, anuu dulmi kuma taageero wixii xaqa ka maqan, laakiin Xawaadle waa la raadiyaa. Xawaadle oo laba nin oo isla dhalatay maxaa idin dhex geliyey? Abgaal mid waa isku ogeyn, wixii cadaba iyo shabaab inaan ka difaacno waa isku ogeyn, laakiin qabiil Soomaaliyeed inaan qabiil kale laga difaaco waa qalad. Ilaahay ka cabsada, waa bil Ramadaan. Xawaadlow Jareer ka leexda. Jareer iyo Abgaal ayagaa iska kiin xigo, ayagaa walaal ah, ayagaa marna isla dhashay, marna abti isku aho. Salmanaas dheer ee Abgaal qayb ka mida dhashay, qaybta guudna ay batahay Abgaal Cismaan iyo Jareer Cismaan. Maxaa idin dhex geliya? Abgaal shabaab ha laga celiyo waa isku ogeen, oo wixii cadaba ha laga celiyo, walaalaha in meeshaas aan ku hayna naga yaroo aanaan ya cadowga ka dhahno, maadaama anagu cidda xoog weyn aan nahay, waa la isku ogaa. Laakiin laba ninoo meel wada degan inaa u kala hiilisaan oo Abgaal yidhaahda Xawaadlow Jareer iga celi, nimaya wax la qaadan kara maaha. Xawaadlo waa qaldan tihiin, waa dulmi badan tihiin. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, dulmigu ma fiicno, galdaraale ma guulaysto, Ilaahay uma gargaaro, Ilaahay raalli kama aha. Weligii aanu qof qalad kuma taageero. Maxaa kaa qusay adiga haddii Jareer Abgaal loo ka dhaca? Marka adiga ii raadi lagu leeyahay,